آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم canhu fantahuu. Waxaan wax ka tilmaamaynaa sunnada nebiga ilaalinteeda iyo qofku inuu mar walba aad iyo aad u ilaaliyo sunnooyinka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, hadday noqon lahayd dhanka cibaadaadka, hadday noqon lahayd dhanka labiska, hadday noqon lahayd dhanka socodka, hadday noqon lahayd jaanib walba oo jawaanibta diinta markaa ka mid ah. Sida aan la socono, cid dayano dayashadiisana u hanuunayno waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Qaabkuu wax u qabtay, sida uu wax u sameeyey, waa lagama maarmaan inaan u sameeyo. Axad ka khayr badan oo lagu dayan lama jiro, qof ka fiican oo lagu daydaayin ma jiro. Jaanib walba iyo si walba oo xayaatadiisu ay ahayd ayuu Ilaahayna amray inaan raacno. Wamaa aataakum alrasuulu, wixii rasuulku idiin keenayna, fakhuduuh, qaata buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wamaa nahaakum canhu fantahuu, wax allaala wuxuu idinka reebayna ka hara. Labadaasaad liibaan ku gaari kartaan: rasuulka oo wuxuu idiin keenayna aad qaadataan, wuxuu idinka reebayna aad markaa ka tagtaan. Haddaa taa la yeelin, khasaaraa lagu dhacayaa, gaalaa la raacayaa, ciidahoodaa lagu farxayaa, tahniyadoodaan ka qaybgelaynaa. Intaa waxaa naga ilaalin karaa suubanaha oo aan qaadano. Intaa waxaa naga ilaalin karaa sunnada nebiga oo aan noolayno. Intaa waxaa naga ilaalin karaa rasuulka alle oo aan qudwo ka dhigano. Waayo, qofka maalinta qiyaamo iyo aakhirada rumaysan ayay qudwo ugu jirtaa, sida Ilaahay tilmaamayba: laqad kaana lakum fii rasuuliillaahi uswatun xasana. Rasuulka alla waxaa idinkugu sugan oo idinkugu jirtaa uswo, ku dayasho wanaagsan buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Yay ugu jirtaa? Liman kaana yarju Allaha iyo walyowmi alaakhir. Qof kasta oo Ilaahay rajaynaya inuu janno ka helo, inuu ciqaabkiisa ka badbaado, inuu naxariistiisii raadihaashadiisa helo iyo maalinta qiyaamo labadaba. Xaaladana loogugu amray in Nebi Muxamed waxay tahay kama hadla calooshiisa, kama hadla hawadiisa, kama hadla sida uu jecel yahay, ee wuxuu ku hadlaa waxyi Ilaahay u soo waxyooday subxaana wa tacaala. Wamaa yantiqu cani alhawaa, dooqiisa kama hadla Nebi Moxamed, kama hadla calooshiisa, hawe uu jeclaaday. In huwa ilaa waxyun yuuxaa. Wuxuu ku hadlayna waa waxyi samada xaggiisa uga yimid. Wuxuu ku hadlayaa waxyi Ilaahay u waxyooday subxaana wa tacaala. Sidaa darteed baa loo baahan yahay qofka muslimkaa inuu garto Nebi Moxamed afkiisa waxaa ka soo baxaa inay khayr iyo wanaag yihiin iyo wax Ilaahay ku hagay. Ninbaa waxyiga nebiga qoran jiray sala allahu calayh wasalam. Waxay mushrikiintii iyo yuhuuddii iyo dadkii kale ay dhaheen: war ma waalan tahay doqon yahow? Ninkani waa bani Aadam, mar wuu xanaaqsan yahay, mar wuu farhadlaa, mar wuu qoslayaa, wax kastoo afkiisa ka soo baxa maiska qoraysaa? Ilaan qofka markuu degan yahay wax waa laga qoran karaa, laakiin markuu xanaaqa ka warrama, markuu xanaaqsan yahay wax walba afkiisa ka soo baxaya ma iska qoranaysaa? Waayihee intuu soo baxay ayuu nebiga u yimid, uu arrintii u sheegay. Rasuulkuna wuxuu ku yidhi: been bay sheegeen yuhuud, waa beenaalayaal. Sidaa darteed ayaa wax kasta oo xagga afkayga ka soo baxa waa khayr Ilaahay igu hagay, waadna qoranaysaa. Haddaan xanaaq ku jiro, Iyo haddaan farxad ku jiraba Ilaahay afkayga ka soo saari maayo ilaa khayr maahe subxaanahu wa tacaala. Idan qofka muslimka waa inuu arrintaa ogaadaa, waa inuu xaaladaa fahmaa. Nebi Moxamed waxa uu noo keenay waa waxa lagu liibaano, waxa uu noola yimid waa waxaan horumar ku gaarno, wuxuuna amray waa waxaan sharaf iyo cizi ku gaarayno. Idan waa inaan marnaba gees ka marin hortiisa socono, xataa aan la simanaanine aan noqoga markaa kuwo asaga raaca, aan noqono kuwo asaga markaa ku dayda, waa lagama maarmaan. Nin baa u qori jiray waxyiga marar maalin maalmaha ka mid ah, suu ugu qori jiray ayaa Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku soo dejiyey aayad Suuratulmu'minuun markaa ku jirtaa. Aayaddii ayuu markaa qorahayay. Aayadda waxay in badan tilmaamaysay sida dadka loo khalqo, bani aadamka iyo kayfiyada Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala. Xaaladaasay si fiican aayadda u tilmaantay. Ninkanna waa uu qoraayey wixii lagu soo dejiyey ee rasuulka sala allahu calayh wasalam, waa uu qoranayay. Cabbaar asagoo qoranaya, qoraalkii u sii socda, asagiina uu mataqaanaa nebigiina uu akhrinayo u meerinayo, ayaa nasiib wanaag markii dambe waxaa dhacday inuu Ilaahay tilmaamay: uma khalaqna nudfata calaqatan, fakhalaqna alcalaqata mudgatan, fakhalaqna almudgata cidaaman, fakasawna alcidaama laxman, uma ansha'naahu khalqan aakhara, fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Allahu akbar. Sida Ilaahay isu takaweyniyey, sida uu Ilaahay u qalqay subxaana wa tacaala. Insaankii waan abuurnay, waxaan ka abuurnay wax dhiin laga soo miiray, kadibna waxaan ka dhignay nudfo iyo dhibic biyo ah oo rixim dhexdii la geliyey. Uma khalaqna anudfata, nudfadii ayaa waxaan ka abuurnay calaqatan xinjir. Fakhalaqna alcalaqata mudqatan, calaqadii waxaan ka abuurnay mudqa iyo cad yar oo hilib ah. Fakhalaqna almudqata cidaaman, cadka yaraa iyo hilibkaa laf baan u samaynay buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Laf socota haddaan ahaan lahayn ka warrama, lafteena oo bannaanka la soo bixin lahaa, nalama yeelin. Fakasawna alcidaama laxman, hilib ayuu Ilaahay hubiyey subxaana wa tacaala. Mar allaala markii Ilaahay lafihii noo sameeyey, yaa laftii waxaa la daboolay oo lagu kasaweeyey oo lagu marasheeyey cidaaman. Fakasawna alcidaama laxman. Intaa mana laku dhaafay maya. Uma ansha'naahu khalqan aakhara, abuur kalaan ka amaamudnay buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala, oo markaas soo baxaysay. Xataa waxaa la tilmaamaa inaadanan wax arkayn waxna maqlaynin, kadibna maqali arag lagu samaynaayo, kadib marba marka ka dambaysaa sii adkaanayso, ilkaa lagu samaynaya, hadal baa lagu sii barbaraya, waad kufi oo waad dhici. Ilaahay baa saana yeelay subxaana wa tacaala. Intaa markuu marahayo waxyigii uu qorayo, uma ansha'naahu khalqan aakhara, ninkii wuu la tacajubay kayfiyadii sidii wax isugu tarkiibiyey ayuu fiiriyey. Kadib buu yidhi: fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Ilaahay baa khayrkiisa batay oo axsanu alkhaaliqiin ah. Markuu intaa yidhi, yaa rasuulku wuxuu u meeriyey fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Qofku Ilaahay khayr la dooni waa gooni. Qalinka intuu dhigay buu saas u fiiriyey nebiga, wuxuu idhaama ma lahan been, waa isku mid baan nahe. Wixii asaga qalbigiisa soo galay ee ahaa fatabaaraka allah axsanu alkhaaliqiin ee uu yidhi, yaa rasuulka Ilahay intuu ku soo dejiyey yaa la yidhi qor haddana. Ee Maxamedka aan isku mid baan nahay buu yidhi. Allahu akbar. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Meeshuu sii shukrin lahaa, Ilaahay towfiiqdiisii u waafajiyey uu Ilaahay ugu mahad celin lahaa, yuu rasuulku facaystay, yuu rasuulku jibaystay. Isku mid baan nahay buu yidhi. Wuxuu idhaama waa ridoobay, islaamnimadii buu ka laabtay, nasaaro ayuu dhex galay, madaxa ayuu xiirtay, raggii ayuu iska dhex galay. Markii dambaa geeridii u timid. Mar allaala markuu ninkii dhintay yay soo qaadeen nasaara, waxay u qodeen godkii caadiga ahaa, way ku aaseen. Kadib baa subaxii markii lasoo kacay, meydkiisaa bannaanka laga helay. Laa ilaaha ila allah. Meydkiisaa bannaanka laga helay. Dhulkiyaa nacay walaalayaal, ciiddii hoostuu ku jiray ayaa nacday.
Intaa waa khilaafka nebiga sala allahu calayhi wasalam. Intaa waa nacaybka uu nebiga u geystay sala allahu calayhi wasalam. Intaa waa aflagaadada uu nebigu gaarsiiyey. Bannaankaa lagu soo xooray. Maxay dhaheen? Maxamed baa xalay intuu asxaabtiisii u soo diray yuu saaxiibkeen ciil uu u qabay darteed iyo intay godka qodeen iyo bannaanka ka soo bixiyeen. Waa kaxeeyeen haddana godkii ka sii dherkaasoo bannaanka yaala, bannaanka lagu soo tuuray. Haddana sidii oo kale yeeleen oo waxay dhaheen Maxamed baa intuu asxaabtiisa u soo diray godkii xabaali intay qodeen bay ka soo saareen, bannaanka ku duugeen. Way kaxeeyeen labadii god ee dhaadheeraa ku ka sii dheer oo ay isteen lama qodi karay u qodeen, markaasay haddana ku aaseen. Bannaanka lagu soo xooray. Dhulka hadduu ku naco ka waran, arladu hadday ku nacda ka waran, samaawaadku hadday ku nacaan ka waran. Laa ilaaha ilaa anta yaa rabbi. Bannaankaa lagu soo tuuray asoo bannaanka meydkiisa yaala ayaa markaa la arkay. Kadib bay fahmeen waxaan in wax la qoday oo la soo saaray ay ahayn. Lugaha iyo gacmahay ka qabteen, qashiiqubkay ku tuureen walaalayaal. Inta lugaha iyo gacmaha ay ka qabteen yaa qashiiqubka lagu tuuray. Inay nin dhulkii la geliye nacaya bannaanka u soo tuuraaya yaa 24 saac dhul u qodi karaa, yaa hayn karaa? Saa darteed walaalayaalow, sunnada nebiga ha la ilaaliyo, sunnada rasuulka yaan laga caajisin. War wax kasta oo laga qaban karo oo laga samayn kara ha lagu dadaalo. Maalinta qiyaamo marka la tago, axadka waxa ugu horeeyo ee laga xisaabayo waa salaada. Hadday salaadiisu taam noqoto, wuu badbaadi, camal kastana way u fiicnaanayaan. Haddii salaadiisa nusqaan lagu arka iyo wax jajabanna, Ilaah wuxuu leeyahay: unduruu hal licabdii, war u fiiriya addoonkayga tatawuc ma leeyahay, sunnooyin uu tukan jiray oo waajibka markaa loogu kabo. Sunno lee waayaad maanta maqlaysaa, sunno lee waaye. Kumaad Ilaahay ka cabsatid oo qamiiska gaabsatid, sunno lee waaye. Warmaa Ilaahay ka cabsatid oo garka iska sii daysid, sunno lee waaye. Sakiin buu la daba wataa 24-ka saac. Warmaa Ilaahay ka cabsatid oo shawaaribta isleeyihiin, sunno leyuu leeyahay. In badan Ilaahay laga xishoodo, daacada Ilaahay ha lagu dadaalo. Waxa lagu badbaado waa sunnada nebiga oo la ilaaliyo sala allahu calayhi wasalam. Ka sunnada ilaaliya Allah ilaaliya subxaana wa tacaala. Aniga waxaan ballan u qaaday buu dhahay dagaal Ilaahay, qofkii naca addoon ani weli ani ii sugnaaday, addoon aan weli ah oo ani ii sugnaaday, qofkii naca oo la colaytamaa, faqad aadantuhu bilxarbi. Wamaa yataqarabu ilaya cabdii, iguma soo dhowaada addoonkayga shay looga jecel badan yahay xaggayga mima iftaradtuhu caleyh, waxaan ku waajib yeelay. Wixii aan ku waajib yeelay wax xaggayga looga jecel badan yahay oo addoonkayga uu iigu soo dhowaada ma jiro. Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil, addoonku kama zuulo inuu sunnooyinka iigu soo dhadhowaanayo, xataa uxibu, ilaan jeclaada buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Faidaa axbabtu samcu, haddaan jeclaado dhegihiisaan noqdaa uu wax ku arko, indhihiisaan ahaada uu wax ku arko, dhegihiisaan ahaada uu wax ku maqlo, indhihiisaan noqdaa uu wax ku arko, gacantuu wax ku qabtaan noqdaa, lugaha uu ku socdaan noqdaa. Addoonka saa loo hagay ee Ilaahay u dhowaaday ee waajibaadka ilaaliyey ee sunnada nebiga badiyey, la in sa'alanii, hadduu i weydiisto waan siin buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Wain istacaadanii, hadduu i magangalana waan magangelinayaa. Addoonka noocaas maxaa lagu jeclaaday? Waxaa lagu jeclaaday sunno. Addoonka noocaas muxuu Ilaahay ugu dhowaaday? Sunnada nebiga sala allahu calayh wasalam. Addoonkaygu kama zuulo inuu wamaa yazaalu cabdi yataqarabu ilaya binnawaafil, sunnooyinka inuu iigu soo dhadhowaanayo, inuu badinayo sunnooyinka ilaa aan jeclaada buu dhahay ilah subxaana wa tacaala. Waajib uu ilaaliyey, sunno nebi uu ilaaliyey, yuu Ilaahay ku jeclaaday subxaana wa tacaala. Si Ilaahay noo jeclaado, aan sunnada nebiga jeclaano, aan naga muuqato, aan ku dadaalno, taasaa khayri wanaag lagu gaaraa. Yahuudi nasaar baa dhaheen anagu Ilaahay aad buu noo jecel yahay, ilmo allana waa nahay. Maxaa lagu soo dejiyey? Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Rasuulka Allah waxaad ku dhahdaa, haddaad tihiin kuwa Ilaahay jecel, ani isoo raaca. Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii, isoo dabagala, ani isoo raaca, yuxbibkum Allah, alla waa idin jeclaana, Wayakfir lakum dunuubakum, dembiyaalkiinan Ilaahay wuu dhaafaya subxaana wa tacaala. Waayo Ilaahay waa ghafuur raxiim ah subxaana wa tacaala. Xaaladda noocaasi waa lagama maarmaan. Sunnada nebiga aad iyo aad ha loo jeclaada. Nin baa gacanta bidixdaa wax ku cunay rasuulka agtiisa. Sida ay annagu sunnada nala tahay iyo sida ay u weyn tahay, gacantiisa bidixda ah ayuu wax ku cunay weliba rasuulka agtiisa sala allahu calayh wasalam. Rasuulkaa yidhi kul biyamiini, gacantaada midigtaa ku cun. Walaalow bidixda ka daa, shaydaankaa wax ku cune. War bidixda ha ku cuni, shaydaankaa ku cune. Saa darteed buu yidhi waxaad ku cuntaa gacanta midigta ah. Qaala laa astatiicu, ma awoodi kari, ma karo. Waa jees jees, gacantu kama buqna, nabar ugama yaalo, ma xanuunayso, waa kari karaa, waa awoodi karaa. Markuu leeyahay laa astatiicu, muxuu yidhi? Qaala lastadacta, ha awoodin, Ilaahay kuma awoodsiiyo, Ilaahay kuma karsiiyo. Nebi Maxamed qofku habaaray ka warrama walaalayaal, waa kibirkii istihzaa'a, jees jeeska iyo sida uu sunnada ugu jeesjeesayo. Qofkii Ilaahay sunnadiisii, Nebi Maxamed sunnadiisa ku Ilaahay yaa ku jeesjeesaya subxaana wa tacaala. Nebi Nuux baa yidhi in taskharuu mina fa inaa naskharu minkum kama taskharuun fasawfa taclamuuna man yaatiihi cadaabun yuqziih wayuxilu calayhi cadaabun muqiim. Haddaad nagu jeesjeesteen, annaguna waan idinku jeesjeesi doonnaa saad noogu jeesjeesteen oo kale. Waadna ogaan doontaan qofka cadaabka muqiimkaee dulliga uu ku dhaco. Aad ha loo dadaalo walaalayaal, Rabbi ha laga xishoodo, sunnada aad ha loo badiyo, khayrkii wanaaggana ha lagu dadaalo. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, ummadayda dhammaanteed waa la cafinayaa. Kullu ummatii, macnaha ummadeyda dhammaanteed jannaday gelaysaa. Kullu ummatii yadkhuluuna aljanna ilaa man abaa, kii diida maahane. Kii inta simanka qabsada yidhaahda ani janna ma rabi, maxaan ku falaa janno, waa ka maarmaa janno, ilaa man abaa. Saxaabada aad bay ula yaabeen, way la yaabeen rasuulka sal allahu calayh wasalam. Waxay dhaheen rasuulkii alla, waman ya'ba yaa rasuula allah, yaa janna diida rasuulka Ilaahay? Ma naga midba axad annaga naga mida xataa macaasii dembi ha ku jiree dhahaya ani janno ma rabi, janna ma rabo? Gaalkaa aad u jeedid, Rabbi inkirsan, daacada Ilaahay aan oggolayn, Nebi Muxamed diidan, jannada anaa ugu horreeya buu leeyahay, jannada anigaa ugu horreeya, saasuu markaa leeyahay. Waayo waa wax qofka ku dabeecaysan inuu janno markaa helo. Saa darteed rasuulku markii ay dhaheen waman ya'ba yaa rasuula allah, wuxuu ugu jawaabay qaala man ataacanii dakhala aljanna, qofkii ateeca jannaduu galayaa, waman casaanii faqad abaa, qofkii i caasiya, amarkayga diida, sunnadayda qaadan waaya, waxaan u diray ku darsoomi waaya, waxaan ka reebay ka hari waayana, asagana waa diiday. Ee macnaha inaad dhahdo ani janna ma rabi keliya ma aha, afka inaad ka dhahda ma aha. Sunna nebi haddaad ka leexato, wixii nebiga ku amray haddaad samayn weyso, lisaan maxalkaa wuxuu noqonayaa ani janna ma rabi. Waad u jeedaa ninka rasuulka midigta ka cun yidhi eed yidhi ani ma awoodi kari, ha awoodin buu yidhi. Famaa rafacahaa ilaa fiihi, afkiisa kor uguma qaadin maalintaa wixii ka dambeeyey, afkiisa kor uguma qaadin maalintaa wixii ka dambeeyey. Sunnada nebiga aad ha loogu dadaalo. Dacuunii maa taraktum buu yidhi, war intaan idinka tegaya iga taga. Inamaa ahlaka man kaana qablakum kahratu su'aalihim waاkhtilaafihim calaa anbiyaa'ihim. War dadkii idinka idinka horeeyey su'aal badan baa lagu halaagay, su'aal fara badan baa halaagtay iyo khilaaf ay nebiyadu khilaafayeen. Faidaa nahaytukum can shayin fajtanibuuh, wax haddaan idinka reeba ka wadakum biamrin fa'tuu minhu ma statactum, haddaan wax idin amrase inta awooddiina iyo tabartiina ay tahay kala imaada, wax ma idinka reeba ka dhaqaaqa. Nebiga sala allahu calayh wasalam weligii laba amar lama caj lama khiyaar gelinin, ilaa wuxuu dooran jiray kan fudud hadduusan dembi ahayn. Hadduu dembi yahay kaana abcad annaas, dadka midka ugu fogaanshaha badan ayuu ahaa sala allahu calayh wasalam. Saa darteed ayuu yidhi waidaa amartukum biamrin fa'tuu minhu ma statactum, haddaan wax idin amra karaankiina ka sameeya. Ninka lagu magacaabo Abinajiix muxuu yidhi? Rasuulkaana wacdiyey sala allahu calayh wasalam.
Wacdi ayuuna wacdiyey baliiq ah, xeel dheer, wajilat minha alquluub, quluubta ay la cabsatay, wadarifat minha alcuyuun, indhahayna biyahoodana ay la soo qubteen. Way ooyeen maalintaa saxaabada, indhahooda biyaha waa iscelin waay. Wuu maalintaa nebiga u wacdiyey. Qalbiga naba ta'hiiriyaa, qalbiga saliimka wacdiga waxbuu u taraa. Qalbiga aan xaqdiga iyo xasidnimada iyo shuxa iyo bakhiilnimada iyo shirkiga iyo naciibka aan ku jirin, wacdigu ta'hiir buu ku sameeyaa, waa ka daadegaa, indhuhuu biyo ka keenaa, qalbiguu cabsiiyaa. Abi Najiix fiiri wa Cirbaad ibnu Saariye, wacadanaa rasuula Allah, rasuulkii Allahna wacdiyey mawcida baliiqa, wajilat minha alquluub wadarifat minha alcuyuun. Qalbigeennii wuu ruxday, qalbigeennii wuu gilgishay, waayo qalbigooda qalbi aakhira u diyaar ah uu ahaa, qalbigooda qalbi aan qish iyo khiyaano ku jirin buu ahaa. Hal qof oo muslima xasad uguma hayaan, hal qof oo muslima inay khiyaanaan uguma jirto, hal qof oo muslima inay shirqoolaan kuma jirto, hal gabar muslimaday xamanayaan kuma jirto, hal gabar muslimaday dhibaato inay gaarsiiyaan ama ay xijaabka ku caayaan uguma jirto. Idan qalbiga noo saafiga ah, nadiifka, mar allaala marka la wacdiyo wacdiguu qaadan, waa gariirayaa, waa dhaqdhaqaaqayaa, indhahooda biyaa ka soo qubtay, sida uu ninkaa saxaabigaa markaa sheegayba. Waxaan dhahnay yaa rasuula Allah, kaannaha mawcida muwadda ee fa awsinaa, noo dardaaran. Fa awsinaa yaa rasuula Allah, rasuulkii Allah noo dardaaran. Qaala uusiikum bitaqwa Allah, cabsi Allaan idin dardaarmaya, waasamca waataacaan idin dardaarmaya, maqalii ateeciteen. Wain ta'amara calaykum cabdun, riwaayad kale xabashiyun, addoon xabashi oo madow haba idin taliyee. Qofkii sii noolaada oo adinka idinka mid ah waxa uu la kulmi doonaa khilaaf, iska hor imaad fara badan. Facalaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa'i alraashidiina almahdiyiin. Qabsada oo ku dhega sunnadeyda, war sunnadeyda ilaaliya, war sunnadeyda ka tagina. Cadayga waa sunnada nebiga sal allahu calayh wasalam, ha ka tegin. Miigta oo wax lagu cuno waa sunnada nebiga, ha ka tegin. Qamiiskaoo la gaabsado waa sunnada nebiga, ha ka tegin. Wax kasta oo sunnadayda ah ha ka tegina, ha ikhilaafina, ha i dhinac marina, ha diidina. Qofkii sii noolaaduu adinka idinka mid ah waa maantoo kale khilaaf fara badan buu arki doonaa, isriixriix fara badan buu arki doonaa, iska hor imaad fara badan buu arki doonaa. Maxaa lagu badbaadayaa? Facalaykum, qabsada oo laasima oo ku dhega sunnadayda iyo khulafaa'i raashidiin sunnadooda. Cabduu calayha binnawaajidi, war goosdambeedka ku qabsada, goosdambeedka ku qabsada sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Xilli baa la gaari doonaa dhulxul naar ah oo dab ah oo kale ay noqon doonto sunnada nebiga sal allahu calayh wasalam. Saas haddaad u hayso way ku gubaysaa, maantao dhan waa lagu aflagaadaynayaa. Haddaad sunnada nebigan qaadanaa dhahdo, gaarigaa raacdaa lagu fiirinaya, magacyo baasaa laguu bixinaya, dadkaa saasoo dhan kuu soo wada eegaya. Sunnada nebiga maanta waa dhuxul dab ah oo gacanta lagu haysto. Maanta waa dhuxul naara oo qofka uu haysto. Xijaabkeediisan ku iftikhaari karin gabadha muslimadda ah. Meel allaale meeshay ku aadaa lasoo buriyaa, meel allaale meeshay ku aadaa magac loo bixiyaa, meel allaale meeshay ku tagtaysan shaqa ku helaynin, meel allaale meeshay ku tagtaa lagu qashqashaabi, meel allaale meeshay joogtaa dhibaato lagu gaarsiin. Saa darteed buu rasuulku yidhi alislaam bada'a gariib wasayacuudu qariib. Islaamku wuxuu ku bilowday qariibnimo, wuxuu ku bilowday dhuudhuumasho, tiibuu ku noqon doonaa. Tuubaa lilghurabaa, laan jannase waxaa iskale qofka qariibnimo ku haystaa, ha lagu nacay haystaa, ha lagu fiiriyee haystaa. Sunnadaa nooleeya walaalayaal, xijaabka nooleeya, khayrka nooleeya, sunnada nebiga adkeeya. Assalaamu calaykumta ha ka tegina. Meel kastoo aad dhex joogtaan in badan iska ilaaliya, xaqii wanaagga ku socda, rabbi diintiisa ha dhinac marina, sunnadaa ha noqoto sunno cajiib badan. War ayagoo idinku dhex jira kufaarta, laba idinka idinkamid haddaad iska hor timaadaan, assalaamu calaykum isdhaha, khayr iyo wanaag fara badan baa lagu gaaraa, sharaf iyo cizi mudnaan baa lagu helaa, aad iyo aad bay qariibsanayaan. Sidaa darteed ayuu rasuulku sunnadiisa saasoo kale noqon doontaa. Qof allaale qofkii sii daayana sunnada nebiguu ka tegey, ka haystana way Gubaysaa hana gubtay aan haysano, ayadaa khayr iyo wanaag aan ku gaaraynaa adduun iyo aakhiro, sharaf iyo cizi iyo wanaag. Saa darteed buu rasuulku yidhi dhuus dambeedka ku qabsada, ilkaha ku qabsada. Maxaa loo dhihi waayey? Haddaan qosanno wuu naga dhacayaa, siuusan nooga dhicin yaa goos dambeedka ku qabsada ma la yidhi. Wa iyaakum iyo muxdathaati alumuur, waxaan idinkala digayaa idinkii umuuraha cusub ee bannaanka ka imaan doonaa. Fa ina kulli bidcatin dalaala, baadi dhammaanteed ama bidco dhammaanteed waa baadiye. Safka salaada oo la hagaajiyo sunnada nabigay ka mid tahay, laakiin ma naqaana maanta. Qof kastaa misaajkiisii calaa keefkiisu markaa wuu istaagayaa, kuwaasaa lugta u leexinaya, kuwaasaa xaaladiisu tahay. Gabar baan gabar safi karin, wiil baan wiil safi karin, imaamka warkiisa la yeelaynin, qolaa dhees warna tuji istoosiya badnida, war hawl baa naga taa, war hawsha kaa taala maxay tahay? Yaase hawsha ku siiyey? Yaase awooddaad ku dhaqdhaqaaqaysa ku siiyey? Yaa ku siiyey indhaha aad hawsha ku qabsanayso? Yaa ku siiyey maskaxda aad hawsha ku kala dabarayso? Boqorkii ku siiyaa si fiican isugu taag lagaa kari la'yahay. Naxariis badnaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Walow yu'aakhidu allahu annaasa maa taraka, low yu'aakhidu annaasa bimaa kasabuu maa taraka calaa dahriha min daaba. Ilaahay haddii dadka uu u qaban lahaa waxay sameeyeen, wallahi hal daaba adduunka loogama tegi lahayn, laakiin waa ajal buu ugu dibdhigaa. Wa rabbuka alghaniyu duraxma low yu'aakhiduhum bima kasabuu lacajala lahum alcadaab bal lahum mawcid layajiduu min duunihi maw'ila. Waa naxariis badna, waa la caynayaa markaasuu khayr ku sii siinayaa, waxbaa la aflagaadaynayaa oo Ilaahay caafimaad buu kuusii siyaadinayaa. Dulqaad badnaa Ilaah subxaanahu wa tacaala. Wa kaana ghafuuran xaliima, wa kaana xaliiman ghafuuran subxaanahu wa tacaala. Saa darteed safka salaada oo sunno nebi ah yaa maanta nagaga kari la'yahay inaan hagaajino wanaajino. Rasuulka sala allahu calayh wasalam nin saxaabi wuxuu yidhi, waxaan ka maqlay asagoo dhahaya: latasawunna sufuufakum, safafyaalkiina waad simaysaan, waad hagaajinaysaan, waad qalluucinaynin, aw layukhaalifanna allahu bayna wujuuhikum, wejiyaalkiina baynkoodu khilaafaya. Rasuulka sal alla alay safka waa hagaajin jiray ilaa aad mooddo qori gamuun ah inuu nebigu ku toosiyey sala allahu calayh wasalam, inuu ku toosiyey. Maalin buu isdhahay alla way garteen, wuxuu isdhahay alla way fahmeen, wuu iska soo baxay asoon toosin buu safka salaada ama meesha lagu xiranayo salaada buu galay. Hal nin buu ka arkay rasuulka sal alla calayh wasalam xabadkiisii safarkiisa baadiya ahoo bannaanka u soo baxsan. 15 iyo 14 qof baa safkoodu qalloocan yahay, safka hore ku jira, ka labaad iskaba daa, ka saddexaad iska daa, safka oo dhan fiiri, xadid walaa xaraj, ka sheekay, wax dembiga korkaaga ma ahaanaye say u kala qalqalloocan yihiin. Hal nin buu dhabarka gadaashiisii ka arkay. Cibaadallah, addoommadii Ilaahayow, latusawunna sufuufakum aw layukhaalifanna Allaha bayna wujuuhikum buu dhahay. Wejiyaalkiina la khilaafaya. Sababta waxay tahay sunnaan khilaafnay. Madiinada inuu iskayn diro, kan inuu kan naco, tan inay tan nacdo, kan inuu kan karaahsado, tan inay tan karaahsato, kan inuu kan habaaro, tan inuu kan habaarto. Macnaha waxay tahay quluubtoodii oo dhan ayaa markaa la rogay lana wareejiyey. Saa darteed aad ha loo dadaalo. Xilligii rasuulka guriba Madiine ku gubtay, ehelkiisii buu ku gubtay, sha'nigoodii baa loo sheegay. Ina haadihi naar buu dhahay caduwun lakum, fa idaa nimtum, haddii aad hurdaysaanna fatafi'uuhaa cankum, ka damiya xaggiina. Waa sunna nebi sal allahu calayh wasalam, waa loo baahan yahay. Rasuulku muxuu dhahay? Ani iyo idinka mathalkiina marka laysku fiiriyo waa nin dab shitay oo kale, waa nin dab shitay oo kale. Koraankoradii, faraashkii, baalaleydii, kulli waxay gulaga inay dabkii ku dhacdhacayaan. Aniga hoosguntigaan idinka hayaa buu dhahay. Xajziga meeshaad hoosguntiga ka xirataan gacanteedaad iska fujinaysaan. Naartii baad rabtaan inaad gashaan, naartii baa laydinka celcelinaya, gacantaad iska fujinaysaa. Sunnadeyda qaata, waa diidantihiin. Igu dayda, waa diidantihiin. Ijeclaada, waa diidantihiin. Igu salliya, waa diidantihiin. Saan u tukaday u tukada, ma ogoshiin. Saan u xajiye u xajiya, ma rabtaan. Saan u guursaday u guursada, ma rabtiin. Saan u soomay u sooma. Saa darteed gacanteedaad iska fufujinaysaan. Waxaad rabtaan inaad dabkii ku dhacdhacdaan, anna waan idinka hayaa oo waan idinka celcelinayaa, ayuu dhahay nabiga sala allahu calayh wasalam. Cala alaqal cuntada aan cunayna sunnay u baahan tahay. Nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu amray faraha in la leeleefo, saxanka in la murdiyo. Reer magaalnimada kuma jirta maanta. Maxaaba gacan la murdiyaa oo saxan la leefaa? Qaadii fargeetuu ku cunaya marka ma fargeetaad leefleefaysa afka ha kaa durtee.
Mase mididaad hilibka ku goosatay. Waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Saa darteed ayaa rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuuna amrayaa in faraha mar allaala markaan qadayno ama aan cashayno ama aan quraacano, saxankana la murdiyo, farahana la leeleefo. Wuxuu yidhi: innakum laa tadaruuna fii ayiha albaraka, meesha ay barakada uga jirta ma taqaanaan. Heer waxaana la amray hadday luqmad naga dhacdo oo ay dhulka dhacdo inaanan ka tegin, inaan soo qaadano, in wixii wasaqii gaartay aan u dhaafin, shaydaanna aan markaa uga tegin. Waa xaalad aad iyo aad u cajiib badan. Ummaddii maanta xadaaray sheeganayaan, horumar bay sheeganayaan, waxay sheeganayaan taqadum inay gaareen. Ma yaqaanaan kayfiyada wax loo cuno, ma yaqaanaan xaaladda wax loo cuno. Waa dhakhtar weyn, waa digtoor weyn, waa qof dhan oo mas-uul ah, bidixu wax ku cunaya, shaarbaa halkaasay taagan yihiin, gar ma laha, sarwaalka dhulkuu jiidaya. La dagaalam rasuul sal alla calayh wasalam. Saa nebiga diintiisa iyo sunnadiisa ula xarfinayno yaana loola xarfinaya annagana. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim, ama cadaab xanuun badan oo markaa ku asiibo. Walaalayaal, aad aan u dadaalno, rabbina aan ka cabsano, khayrka iyo wanaaggana aan badino, aanan noqono ummad isjecel, sunnadana jecel. Mar kastana Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu amray markaa ku dadaala. Cumar baa Kacbada ku tawaafay oo ku wareegay. Xajar Aswadka markuu soo gaaray wuu shoogay. Waan ku ogahay buu yidhi, innii aclamu annaka xajarun, inaad dhagax tahay, dhagax inaad tahay waa ku ogahay, laa tanfacu walaa tadur, aadana i anficin ina dhibaynin. Walowlaa annii ra'aytu rasuul Allah, haddaan arki lahayn yuqabiluka ku shuminaya, lama qabaltuka, maba ku shumiyeenba. Intaanba ikhtidaad iiga heshay, waa ku dayashay Nebi sal alla calay wasalam. Rasuulkaygaa saan sameeyaan jeclahayaan sameeye ma ahee, dhagaxuu ogow inaad dhagax tahay buu yidhi, manay dhibi kartid, manay anfici kartid. Ilaahi subxaana wa tacaala qofka sunnada ilaaliyana wuu ilaalin danihiisii, caafimaadkiisii, jirkiisii, wixiisoo dhan baa loo ilaalin. Qofkii sunno dhinac marana asna wax kastoo khayr baa la dhinac marinayaa. Allah xataa waxaan ka barya inuu xaqana waafajiyo, ummad sunnada ilaalisana inuu Ilaahay naga dhigo, siduu Nebi Maxamed noo jeclaado ummad sunnadiisa jeclaata Allah naga dhigo, si uu gacantiisa shariifada noogu waraabiyo dad sunnadiisa khayrka wanaagiisa ku dadaala Allah naga dhigo, si uu jaanibkiisii dhankiisa midigta iyo dhinaciisa aan fadhiisano Ilaahay noo qadaro, aan isgarab istaagno sunnada Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Dhibba ha nagu ahaatee aan ilaalino, dhibba ha nagu ahaatee aan xifdino, dhibba ha nagu ahaatee aan u sabirno, dhibba ha nagu ahaatee aan ku dul adkaysano. Maalin baa la gaari doonaa Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa iyo sunnada nebiga bannaanka ay imaan doonto. Qof allaala qofka laga waayana tallaabo sharciga laga qaadi doono. Maalin baan gaari doonaa haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala aan ka cabsanayn ilaa Ilaahay maahana subxaana wa tacaala, iyo waraabe aan arigeena uga cabsana keliya maahane. Wabilaahi towfiiq, wallaahu